Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta mudanow. Xaalku cirkuu isku shareeray, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Adduunweynihii waa la yaaban yahay Soomaaliya. Xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa u haray? Waa intee dhan yahay waxa u haray? Ma maalin baa mise waa maalin barkeed? Waa idinla wadaagayaa. Waxaan kaloo idinla wadaagayaa madaxweynaha Kenya William Ruto hadalka uu soo bandhigay muxuu ahaa, muxuu ku tilmaamay, muxuu ka hadlay xilligaas haatan howlgalka ay ciidamada Kenya uu amarka ku siiyey madaxweyne William Ruto maxay tahay? Waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale hadalkii shalay dhex maray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ahaa? Maxaa lays yidhi? Maxaa lagu kala tegey? Maxaase maanta mar labaad lays odhan doonaa? Beesha caalamkuse go'aankee ka qaadan doontaa? Waa faahfaahinaya. Waxaa kaloo jirta xasarad adag ayaa ka soo cusboonaatay magaalada la yidhaahdo Baydhabo. Waxaa dul hoganaya oo dul fadhiya ciidamadii Lafta Gareen. Xaalku meel adag buu maraya. Sidoo kale waxaa maanta hadlay oo hadal taariikhiya sii daayey guddoomiyaha gobolka Gedo, ninka la yidhahdo Cabdulaahi Shimbir. Muxuu sheegay Cabdulaahi Shimbir? Muxuu ka hadlay? Xaaladahaas oo dhan waa idinla wadaagayaa. Barnaamijkan share iyo like iyo follow siiya. YouTube-ka Daarood Media ugu horreeya, subscribe-ka saaro hadduusan subscribe ku ahayn. Haddaad nala joogtay oo subscribe ku ahaana, mahadsanid. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaa qodobka koowaad aan ku qaada dhigaya kulankii shalay dhex maray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh. Sidaad ogsoon tihiinba, horta kulammadu waxay ahaayeen marka koowaad oo ay beesha caalamku isugu yeertay, ninba waxa uu aaminsan yahay iyo waxa uu qaba, midka runtaa iyo midda beentaa in lagu kala barto. Hadalka waxaa loo dhiibay oo la yidhi hadal sidaa wax u tabacsan tahay, maadaama adugu aad tahay hadda ninka madaxweynaha kursiga ku fadhiya, inkastoo wakhtigu gebagebe kaa yahay, haddana waxaannu tixgelinaynaa bal adigu marka koowaad hadalka aan ku siinne waxa aad wadooto oo dadkaanu diidan yihiin inay khaldan yihiin iyo inay saxan yihiin aan kala baranay, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi Xasan Sheikh baa hadalka loo dhiibay. Wuxuu yidhi anigu waxaa wataa qof iyo cod, dalkaana qof iyo cod in la gaarsiiyo waa muhiim oo dastuurka ku qoran tahay. Nin walba musharaxana marka uu hadlayo wuxuu uu sheegaa inuu dastuurka beddelayo. Haye, qof iyo codna qabanayo waa kow. Marka dastuurkiina waan beddelay, haye, qof iyo codna waa qabtay oo lamber kow waxaan ka qabtay oo ku baraaweeyey magaalada Muqdisho, waa gartay. Haddana Koonfur Galbeed bay ka socotaa. Sidaa la adligeed, maadaama anigu aan ahay madaxweynihii dalka, aan arrinkaana sameeyey, dee nimankaa waxa ay diidan yihiin maxay tahay? Waa kow, qof iyo codka waa kala qaadaynaa bay dheheen beesha caalamka. Loo kala qaada. Dastuurka aad beddelayso ma keligaa wax aad leedahaybaa oo adiga kaa go'a, mise waa waxa Soomaali wada leedahay? Meesha itacaamkaa ku dhacayan kaga sheekaynaya. Mise waa wax Soomaali wada leedahayba? Maya, waa wax Soomaali wada leedahay. Kow, yaa Soomaali kula joogay baarlamaanku kuwa ahaaye? Xildhibaan hebel oo aniga reerkayga ah iyo xildhibaan hebel oo aniga reerkayga, adugu reerahoodii iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo dee aan u hanjabay, siduu hadalka u yiri wey, hanjabaad baqdin ahaan, iyo kuwa Isaaq oo ayagana sidoo labadaa xildhibaan oo ka soo kala jeeda Koonfur Galbeed iyo Somaliland oo baqdin ku galay. Isagu markaa waa baqeen Muuse dhahaya, laakiin xildhibaanadaas baa sameeyey buu yidhi. Waxaa leeyahay marka dalka Soomaaliya oo dhan waxaa la dooday beesha caalamka. Marka dalka Soomaaliya oo dhan ma waxaa aftidooda qaadi kara oo meel marin kara xildhibaanada Isaaq iyo xildhibaanada Hawiye iyo xildhibaanada Koonfur Galbeed oo Raxan Weyn? Xasan halkaa waa ku bariiqday. Waxaa leeyahay bal intaa hadday saxan tahay, Xasanow, bal noo soo sheego, ka soo tashaa lagu yidhi. Haddii aftida Soomaaliya ay meel marin karaan xildhibaano ka soo jeeda Somaliland iyo xildhibaano ka soo jeeda Hawiye iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo Raxaweyn iyo Isaaq iyo Hawiye ah, hadday meel marin karaan matalaadda ummadda Soomaaliyeed oo ayagu keligood jaangoyn karaan, xildhibaanada Daaroodna ay yihiin feeg aan waxba gelin, bal intaa berri baa lagaa rabaa bale xagga tag. Kow, waxaa kaloo lagaa rabaa Qof iyo codka guddiga doorashooyinka miyaa ma heshiis baa lagu leeyahay? Miyaa laisla qorta? Qodobada ku dhacay baan kaga sheekaynaya Garguurta. Ma heshiis baa lagu yahay baa layidhi. Hadda anaa qabtay bi, anaa madaxweyne ah, joyska anaa iska leh, maadaama anigu aan madaxweyne ahay, guddiga doorashooyinka anaa diyaariyey. Waayo, guddiga doorashooyinka markaad diyaariso, ma wax adiga aragtidaada ku shaqaynaya mise wax aragtida Soomaalida ku shaqaynaya? Isagoo markaa uu isbadbaadiyo wixii aragtida Soomaalida ku shaqaynayaana, xisbiyo badan baa isqoray. Waxaa la hadda xisbigii isqoray oo golihii deegaanka Muqdisho laga qabtay, waxaan rabnaa sida loogu soo kala baxay ayana berri baa lagaa rabaa baa layidhi. Waa la qoray, waxaa la fiirinayaa macnaha siduu wax u boobayo oo asaga keliga wax u rabaa la ogaanayaa. Golaha deegaanka soo Xamarka maa la qaban? Haa. Soo xisbiyo badan isma qorin? Haa. Waxaa lagaa rabaa baa la yidhi golaha deegaanka qolo walba inta ay heshay, bal inaad adigu aad dadku simanan yahay, inay wax yar isdheer yihiin, iyo inaad adigu cadbursatay oo waxa aad sheegaysa inta kale ay feeg yihiin, oo aad rabto adigu inaad waxa aad ku soo baxda aad samaynayso, awood aad xoogayso bahasha. Berri baa lagaa rabaa baa. Maanta qodobkaa loo hortegi doonaa golihii laga sameeyey Muqdisho. Waxaa soo haray Koonfur Galbeed. Waxaa la yidhi maamul dhan oo dhigaysan baad burburisay. Xilligaan haatana Lafta Gare wuxuu leeyahay anaa madaxweyne ah. Waxaan ogeyn in madaxweynaha la doortay oo guddoomiye ku-xigeen guddoomiyihii la doortay baan ogsoonay. Intaa markay dhacday waad ku duushay adoon wada hadal iyo saanay tahay iyo jooji midna aan dhihin, awood baad u sheegatay. Awood haddii layskugu codaynayo oo awood cod lagu kala qaadayana, berri baa lagaa rabaa baa layidhi. Siday ku qoranto waa maanta laga rabaa. Xasan Garguurta horta intaasaa la hordhigay, saddexdaa qodob ka soo jawaab baa lagu yidhi. Baarlamaanku inuu yahay baarlamaanka aad sheegtay Hawiye iyo Isaaq iyo Raxanweyn kow oo dastuurka bedeli kara ayagu, oo xildhibaanada Daarood iyo kuwa kaleba oo Soomaaliyeedba aysan waxba ahayn, adaan kaa rabnaa. Xisbiga Muqdisho aad leedahay gole deegaan baa ka qaban oo xisbiyaa la sameeyey, codadka siday u kala heleen inay xalaal tahay iyo inay xaaraan tahay adaan kaa rabnaa. Ila waxaa la rabaa nimankaanu waa dastuur ku dhaqan. Waxa feegaah oo beentaa iyo tuugada iyo khiyaanada waa yaqaana, cidu kagama dheerayso. Waxa dhabtaa runtoo cadaaladdaana waa yaqaana, waa lagaa rabaa. Qof iyo codka sababta keentay in aad buriso oo cayriso maamulkii joogay oo Lafta Gareen oo aad ku beddeshay iyo waxa aad ku beddeshay iyo cayrinta aad cayrisay iyo sidaa u burburisay, weli wuu sheeganayaa. Ma kala heshiisay? Ma duulaankaas wuxuu ahaa? Ayana waa lagaa rabaa baa layidhi. Garguurta saddexdaa qodob baa beesha caalamka hordhigeen. Maantuu ka jawaabaya. Hadduu ka jawaabi waayana, kolley inkastoo ay ku tilmaameen haddaad qodobadaa ka jawaabi weydo oo si saxa uga soo jawaabi weydo, waxa aad la mid noqon doontaa islaan caade heshay. Soon iyo salaad miyaa laga aqbalaa islaan caade hadday ku dhacdo? Waxay noqonaysaa xukuumaddaadii dhammayd oo aad dalka ku maamulaysa 4ta sano waxaa lagu tilmaami doonaa islaan caade heshay. Marka islaantu caade hesho, soon iyo salaad midna lagama aqbalo. Marka xukuumaddaadii iyo intii aad soo dhisayso dhan waxay noqon doontaa baa la yidhi islaantaas xaylku ku dhacay, oo waxaagii oo dhan iyo waxaad samaynayso o dhan bucuran baacuran bay halka ku noqonaysaa. Waayahay, waxaa la yidhi hadla golaha mustaqbalka. Xagga golaha mustaqbalka usoo noqonaya. Golaha mustaqbalka waa hadleen, waxay yidhaahdeen, waxaa hormaray oo qaatay hadalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wuxuu yidhi: idhegaysta beesha caalamkow, Xasan marka koowaad xilligii xukuumaddii ka horraysay asaga ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aniga iyo asagu waxaan ahayn dadkii dibadjoogga ahaa diidanaa midda maanta uu ogol yahay. Isagu maanta midda uu wato shaluu diidanaa. Aakhiru biish waxay iskugu soo ururtay, runta iskugu tagtay. Farmaajo intii xagga la dhigay bay tagtay Xasan miduu doonayey. Taa waxaa keenaysa in aan qof wax ku takrifalan karin keligiis. Waa hadalka waxaa dhahaya waa Sheekh Shariif. Ogaada, qof asagu wax uu jeclaystay inaan dowladnimo iyo mataqaanaa dee xilligaan hadda taagan dowladnimada aan lagu maamuli karin, ee ay tahay waxaa qofka loo igmaday 4tii sanaba mar in dalkan doorasho ka dhacdo. Heshiis qof iyo cod ah iyo dastuur bedelisna aan cid jaangoyn karto keligeed ka go'aan qaadan kartaa aysan jirin. Maamulada Puntland iyo Jubbaland bannaankay ka ahaayeen. Xildhibaanadana waa arkaysiin, halkaasaa lagu horeeyey. Diyaarado ayagoo ku sii socda Garoowe aaday oo aanbabaxay baa la soo celiyey. Kuwana halkaa iyo Jubbaland waa kuwa aaday. Sidaa darteed waa sidaa uu sheegay, waxaa khaldan Nidaamka hadda uu wato waa nidaam dalka inuu sii kala fogeeyo oo lagu kala taga ma ogi, aan cid isku imaanaysa iyo cid ku heshiinaysa aysan jirin. Shalay buu diidanaa midda hadda asagoo wato kirkiranayo. Sababta uu ku diidanaana waa inaan heshiis lagu ahayn. Wax kale oo meesha yaalla ma leh. Calashaan qofkan keligiis wax asaga uu ku soo baxayo oo uu ku soo noqonayo, inta kalena ay tahay dee mataqaanaa shibirow heesa. Intaasay ahay inta aniga asagu shala diidanay. Waa alla yeelay, beesha caalamkaa u timid, waa nala soo dhex galay. Soomaali waxay heshiis ku tahay baa wax ku socon karaan baa la rabaa baa lagu yidhi. Sidii baana lagu aqbalay, Farmaajo ku aqbalay. Xasan waxaan heshiis lagu ahayn, waxaan adduunku heshiis ku ahayn, Soomaaliya heshiis ku ahayn hadduu wato, waa asay keligiis ku tahay. Annagu kolley waxa uu wato waa ka soo horjeednaa. Waa inuu ku soo dhowaadaa wax heshiis lagu yahay. Qof iyo codka uu sheegayo annagu lama wadanno. Madaxweyneyaal baan nahay, masiirkaan wax ka leennahay, dalkaan inaan wax ka hagnaan leennahay, inaan kursiga ku fadhiisanno baan u soconnaa. Okay, dastuurkana ma aha dastuur saddex qof iyo afar qof intii loo xiro kuwana laga cayrsho ay mataqaanaa ay qoranayaan oo dhahaya qodobka halkaas iga saar, aniga qodobkaas see ugu soo noqon karaa, saasaa ugu soo noqon karnaa, qodobkaas xaggee ka soo mari karaa, sidaas weeye. Waxyaalaha qodobadaasoo Xasan qortay dastuurka Soomaaliya ay ku dhaqantay sidaa ma aha, waa ka wen yahay. Xasan waxaad tirahdaan dastuurkii ka laabo, qof iyo codkaa sheegaysidna ka laabo, ku soo dhowow wada hadal iyo doorasho heshiis lagu yahay. Waa hadduu idinka yeeli beesha caalamku madaxay u ruxo. Siciid Cabdulaahi Deni baa qaatay, Siciid Galib ah, wuxuu yidhi: "Soo dhowaada beesha caalamkay. Aniga Siciid Cabdulaahi Deni baa la yidhaahdaa, ninkii wax ka doortay Xasan Sheikh baan ahaa. Farmaajo markuu Xasan diidayey ninkii diinta ku hayay baan ahaa." Hadal runtu ka hadlay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana aan markaa wax ku diidiray waxay ahayd midda maanta uu wato Siciid, ninka la yidhahda Xasan Sheikh. Siciid Cabdulaahi Deni ma dhahay ereygaas. Waaya, shalay midda markaa aan wadanay Xasan waa rabay markii Farmaajo joogay, weliba Farmaajo ina adeerkay buu ahaa buu, laakiin waxaan kaga soo horjeeday buu yidhi wax heshiis Soomaaliya ku tahay. Si kastaba aan ahaanay, laakiin wax heshiis lagu yahay in halkaas la soo dhigo baan baadigoobayn. Xasan wuxuu ahaa raggii ila safanaa ordayey, anna markaa musharax madaxweyne baan ahaa u diyaarsanaa, Xasana u diyaarsanaa. Waxaan diidnay muddo kororsi, waxaan diidnay qof iyo cod, waxaan diidnay dastuur beddelis oo in keligii Farmaajo ku takrifasho baan diidanay. Maanta intiiba Xasan baa sameeyey. Maantana madaxweynihii Puntland baanahay, shalayna madaxweynihii Puntland baanahay. Shalay Farmaajo wixii aan ka diiday maanta Xasan ka aqbali maayo. Waa haddii dalka iyo dowladnimadu naga dhaxaysa wey. Haddii Xasan au kirkiran shalay waxba muusan wax au kala reebay male. Ninka la yidhaha Deni waa gelibaa, wax au bataataba wax aan qarinaya lama arkuyo, runtu kaado caadi maa. Xasan hadduu ku adkaysanaya Muqdisho Hawiyaa iska leh oo sheekaduba ay tahay Muqdisho Hawiyaa leh, guri Hawiyaan joogaa, waxba igama gelin dadka kale, ayadaan wax ku xukumaya haddii dowladnimo ku dhisnaanayso. Haddaad adinku raalli kaga tihiin beesha caalamka, haddaad ku sii joogaysaan muddo xileedka ka harsan tahay berri, habeen dambe ka harsan tahay, waa berri, waa maanta waxay ka harsan tahay ilaa caawa markii la gaaro 15-ka Meey caaway ku egta. Marka wuxuu yidhi anigoo Farmaajo in adeerkay ah oo daysan karay baa waxaan diiday wax heshiis lagu yahay maa wax kale inaysan dalkan ka socon karin oo qof kirkiranayo xaaladda lagu jiro awgeed. Xasan marka hadduu maanta asagu uu leeyahay Xamar anaa iska lehay, Farmaajo shalay nin yimid oo marti ku ahaabuu ahaa uu leeyahay, asagay u taasha haddii dowladnimo ku imaanayso iyo hadduu qof iyo cod dadku gaarsiinayo iyo hadduu kursiga kusii fadhinayo. Annagu waxaan baadigoobaynaa dastuurkii oo laga noqdo, qof iyo cod oo laga tanaasulo, guddi doorasho oo la baaba'sho, mid laysla ogol yahay oo ka wada hirgasha ilaa Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, oo nin walba aragtidiisa uu ka dhiibanayo, cid cid ku xukumi karta iyo cid cid ku afjigi karta iyo cid cid wax ka boobi kardha aysan jirin, nin walbana nasiibkiisa au soo diyaar garoobo. Intaa haddii la waayo, anigu diyaaradda waa ii taagan tahay, waa fuulayaa. Reer Puntland baa la yidhahdaa, madaxweynaha Puntland baana, cidna uma habsaamayo, meel baa waxay igu yaallaan.
Beesha caalamka white, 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 Siciid Cabdullaahi Deni, white, cool down, cool down, cool down, cool down bay ku dhufata. Waa arkay Siciid inuusan innaba hawla ekaatay wax hadal ah oo gabasho ah inuusan lahayn. Waa arkay markaas, cool down, cool down, stage please, stage please, cool down, please, cool down baa ka dhacday. Xasanna waa sidaa idiin sheegay, saddexdaa ka soo jawaab baa lay saaxiib. Marka Xasanow, waa ku siinay hawsha, adinkuna berri intaad caawa isla munaashaqootaan idinka golaha mustaqbalka ah, barnaamijka aad wadataan noo keenaa layidhi. Waayahay, halkaasay horta fadhidaa maantay iyo wixii ka soo baxa ishaanu ku haynaa. Waa gartay. Marka jugjug meeshaadi joog bay imaan doontaa. Siciid diyaaradda galabtu qaadan doonaa, baashu way isbedeli doontaa. Sabtida oo 16-ka bisha ah mudaaharaadkii baa kacaya. Weliba waxay sheegeen beesha caalamku dadka masaakiinta, ceebta kaloo dhacdo Gargurta ku dhacda inii sheegaya, masaakiinta shacabka oo xirxiran, sababta ay u xiran yihiin oo masiirkooda inay ka hadlaan loo abayuusayo, xarigga iyo dilka iyo dhibaatada loogu geysanay. Xasan Sheekh baa wuxuu yidhi laamaha amnigaa xiray. Waa ceebta kale oo qodobkiisu ay tahay qodobada jaban oo dee lagu tilmaamay naag caada ku dhacday oo soon iyo salaad midna aan laga aqbalin. Marka caadada ku dhacdo, qodobada loo cuskada inii sheegaya. Waxaa la yidhi, maxaa tir? Ku soo celi. Beesha caalamka waxay dhaheen iyo golaha mustaqbalku, ku soo celi. Laamaha amniga barnaamijkaa iskale. Laamaha amniga yaa xukumaa li? Aduu madaxweynihii ma tihin miyaa? Ma bannaankaad ka tahay? Ma xukuntid miyaa? Laamaha amnigu yeeyihin baa li, maxay ma hadli kartid miyaa? Laamaha amnigaa sheegaysa waa yaali. Aduu madaxweyne ma tihid? Ma dhihi kartid miyaa dadka u dhimriya, masiirkooda ha ka hadleen, waxa ay yihiin joojiya, ma dhihi kartid miyaa li? Halkaasna ceel buu galay dalag. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ka warrama nin dhan oo madaxweynaha oo dhahaya markii la dadkan masiirkooda ka hadlaya oo aan qoriga wadan oo masaakiinta gabadha yarta ahayd, maxaa Sacdiya Bajaaj, hadal bay tiri, hadal baad ku xirtaa li. Intii maalintii dhaweydoo la laayeyna waa mudaharaadayey, wax qoriya maana arag baa li, waxay ridayaan maana arag. Shacab iska soconaya, barraq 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 barraq, kuwii la uleynayo dhibista lala dhacay oo la xirxirayay, dhalinyaro intay hadasho miidii soo istaagtay oo guryahooda intuu loogu tegay 9 saac habeenimo lagala baxay. War dembiga ay galeen maxay yihiin baa? Laamaha amniga, laamaha amniga xirxiray, laamaha amniga hawshaa ku leh. Markaasaa la laamaha amniga yihiin, madaxweynihii ma tihid adugu? Saa waxaa ku ogaanaysaa wax au galo iyo wax au gudo midna aysan Garguursa dalkan ka jirin ee uu cuno goob yahay. Waa yahay. Qodobka labaad, waxaa jirta in uu hadlay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo uu sheegay in baarlamaankii Soomaaliya wakhtigu ka dhammaaday, Xasanna caawa 6 saac ay ugu dambayso. Walaacna uu ka muujiyey xilligan haatan ah, maadaama dalka Soomaaliya wax dowlad ah aysan ka jirin, ayna tahay ajikabala umana soo socdo xilligan haatan ah, maadaama ay walaac badanoo ka jiro, dalkii uu burbursan yahay. Horay dalka Kenya qaxootiyo Soomaalisaan ka ahaayeen oo ay dhalisay burburkii. Maxaa laga filan karaa? Wuxuu diyaariyey ciidamo aad u fara badan oo Kenyaan ah. Xuduudda Kenya iyo Soomaaliya udhaxaysa xilligan hadda waa xiranta. Waxaa laga baqayaa qalalaaso iyo dhibaato iyo Soomaali is cunaysa inay Kenya gasho, taasna ay sabab u noqdo Xasan Garguurte. Madaxweynaha William Ruto si toosu u hadla. Madaxweyne Xasan wakhtigiisu waa dhammaaday, baarlamaankana 14-kii bishii bishaan hadda wuu ku ekaa. Waxa wakhtiga haysta oo waraaqayay oo dhowrka beri ah wuxuu ahaa Xasan. Xasanna waa dhammaa. Xaalka dalka Soomaaliya marka wuxuu yidhi xaalad adag buu ku jiraa, maadaama ay 91-dii dhacday dowlad burbur. Markuu dhacay ummad fara badan oo Soomaali ah ay soo qaxday, xilligaasna qaxa keliya oo jiray ay xilligan hadda oo marxaladuhu kala gedisan yihiin, ururo meesha ka jiraan oo laisku soo dhex dhuuban karo, xaaladdu meel adag bay maraysaa, khatar bay ku sugan tahay. Arrin adag buu ka hadlay madaxweynaha William Ruto ee dalka Kenya. Garguurtow, Garguurtow, waan isbaranaynaa. Halkaasay horta xaalad maraysaa. Waayahay, qodobka saddexaad, waxaa hadlay oo si toosa maanta u hadlay, mowqifkiisana caddeeyey, sheegayna inay Jubbaland yihiin ahaan doonaan wixii Garguurte aan wada lahayn uu ka soo dhowaystay inuu dadka reer Jubbaland isku laayo. Wadahadal kastoon u gudbinno iyo barnaamij kastoo aan farno iyo wax halkan iyo dhinac kasta dan ka ah, keli ah hal dan buu ka qaatay: inuu burburiyo Jubbaland, Haddii la waayo Jubbaland Axmed Madoobe joogo Kismaayo, waxba loo geli waayo inuu gobolka Gedo dadkeeda isku dhammeeyo. Sidaa darteed waxaan ogaanay inuu cadowga koowaad ee deegaankana uu yahay. Waa ka diyaar garownay, gaashaankaan ka xirannay. Waa hadla Cabdullaahi Shimbir, mana shaqaynayso, mana shaqayn doontuu yidhi. Stop, xilligaan haddaa wada shaqayntii aan lahayn isku tilaab baa saaran. Hadda wakhtigu ka dhammaaday, wax dambo aan iskugu laabtaana aysan jirin. Sidaas baa gobolka Gedana mowqifkoodii ugu weynaa ay ku caddeeyeen. Wax la wadaag la yidhahdaa calaqaataha jooga meesha Balaxaawo Cabdirashiid Janna, isku dayo fara badan oo loo soo adeegsaday oo la dabcay dalkan iyo deegaankan in xabad ay ka bilaabato way u suurtoobi weynay ilaahay xaggi iyo dadka gobolka Gedo. Waayahay, halkaa iyo Koonfur Galbeed, sidaa ogsoontihiinba, Koonfur Galbeed waxaad xilligan haddaa dul hooganaya ciidamo awood leh oo ciidamadii Koonfur Galbeed, daraawiishtii Koonfur Galbeed ah oo ka amar qaata madaxweynaha Koonfur Galbeed, ninka la yidhahda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxay diyaar u yihiin dagaal ay la galaan kooxaha tuugada ah, wax iskumafalayaalka ah, cadowga ah, Xasan Garguurto, cadow ummadda Soomaaliyeed ah oo wakhtigu ka dhammaaday au rabo inuu dadkaas masiirkooda iyo jiritaankooda meesha laga saaro, si habbeeleedyada asaga oo ka soo jeedo oo qaybo ka mid ah uu ku abuuro. Dhammaanna Koonfur Galbeedda caadiga ah ee ku abtirsatay Raxanweynna laga saara awooddii ay ku lahayd Koonfur Galbeed. Sidaa darteed waxaa soo rogaal celiyey oo si toosa u soo rogaal celiyey ciidamadii daraawiishta Jubbaland ka amar qaatay madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed, Jubbaland maaha, sorry, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waxay dul taagan yihiin magaalada Baydhabo, waa hareersan tahay. Xilli kaste ama saacad kaste, anytime, xabadda waa bilaaban kartaa. Waana xabad suge Baydhabo, ogaada saas, waa xabad suge. Halkaasna xaaladaasaa maraysa, jiq ayay bahashu isku tahay, allow u urbixi ayay maraysaa. Urra waa la helin haddii Garguurte waddanka laga qabto oo laisugu tago oo laga midoobo oo laga qabto. Dalka Soomaaliya barwaaqa sooran buu noqonayaa, majoritigiisii iyo minoritigiisiina loo kala baxo. Dadka Soomaaliyeed dadkii indhaha u ahaana ay kuraasta ugu fadhiistaan. Ilaa dadka qaar baa indha leh, qaarna waa indhala yihiin. Kuwa indhaha leh ayaa waxaa la rabaa inay wax hagaan. Kan indhoolkaa wax ma hagi karo, waa dam. Sidaa darteed ku soo dhowaada barnaamijkan, fogeeya, meel fog gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.